Alright guys, I'm coming back, Mika Chavala here to do another reaction from Somalia, and this time we are doing from your boy Sharma Boy. You know, he released this new song 2 days ago. It's pretty much like, the lyrics video, and there's a little bit of videos as well, like music video, but it's not really music video official. I've been waiting for a while now to hear from Sharma Boy with his music video, so I cannot wait to see that. But anyways, this guy is a hustler. He's a hard worker. He's releasing songs almost every single week. That's something to look up and to actually learn for a lot of artists who are right there out there. If you stay quiet for a long time, it's very easy for people to forget you. And that's why here in Swahili Nation as well, we're trying our best to upload new content every single day. How you can support us, guys, by subscribing and turn on notification button so that every time we upload new video, you guys will get a notification and be able to watch. That's how you can support us. You can join membership too if you want in the comment section. That's amazing. We'll have some exclusive content for only members, so please do that. And you can follow us on Instagram or personal Instagram, whatever it is. All the details are down here below. All right, without wasting time, guys, Sharma Boy, new music 2021. I cannot wait this, and it's only 3 minutes and 53 seconds. It's not that long. All right, guys, I'll teach you a little bit of Swahili before I begin. It's not that long. It's not long. Like in Swahili, if I want to say it's not long, I can say sio ndefu. Sio ndefu. It's not long. Sio ndefu. Sio ndefu. There's different ways of saying it, but in this content, I'll just stop there. All right, guys, without wasting time, let's go. Sharma Boy released this music 2 days ago. All right, let's do this. All right.
Production Yacquub Farjiiliyo.
Oh, so this time he's singing with a girl.
Bashir Cabdi Bashka.
Dhadhabaan ku hayaa dhabtaadan
This is a love song, right? Definitely it's a love song because I see all this heart heart there.
ku haystaa, hadalkaad dhahdan dhegaystaa oo waan dhamaystaa.
Come on.
Dhadhabaan ku hayaa
I always ask these guys, there's in this screen you see there's Go Turkey here and study. Is it like, is this like some sort of advertisement?
dhabtaadan ku haystaa, hadalkaad dhahdan dhegaystaa oo waan dhamaystaa. Kuwa kale kolkan ku dhagaystaa,
Wow, this instrument is very, it's very interesting.
keligaabaan kugu dhammaystaa, waan ku soo dhawaystaa, waan ku dhowrtaa, sharmaan kugu dhartaa. Kuwa kale kolkan ku dhagaystaa, keligaabaan kugu
Sharma Boy. I definitely cannot wait to hear Sharma Boy voice in this.
dhawaystaa, waan ku soo dhawaystaa, waan ku dhowrtaa, sharmaan kugu dhartaa.
Hey, it's very calm music. Oh, this is coming soon. Oh, this music.
Dhayaha marka ku saara dhalaala waan kugu dhammaana dhammaana, waan ku dhawaana, kugu soo dhaqaaqa, kugu dhegnaana dhegnaana, waan ku
Yeah, you see, I knew this. This man, I was wondering how is he gonna come pull it off.
maana maanka la'aanta waa dhammaana dhammaana, dhaqankaaga dhag kii ku dhiba dharbaaxa bac bac bac
Baba, wait, let me just ask this question. Does Sharma Boy ever done comedy before? Because I feel like Sharma Boy is also having some elements of comedian.
ku dhiba dharbaaxa bac bac bac. Hadduu dhacaya aroskeena dhowaan baan dhigaya, dadkoo dhan wuu noo kacaya, maanka macaan waan ku dhaqaya. Hadduu
Oh, wow, okay, that was a good
dhacaya aroskeena dhowaan baan dhigaya, dadkoo dhan wuu noo kacaya, maanka macaan waan ku dhaqaya.
Inta iga dhinayd adaa dhammaystiray, waxaan u dhafraba
Sharma Boy. Yay, Sharma Boy and Malyuun Maanka.
ii dhabeeyo, asaagay adaa idhaafiyey, asaagay adaa idhaafiyey.
Oh. Did they do a song together before? I feel like I've seen that name before, Maanka.
Sida dhigaygu jira ama dhuuxa adaan kugu dhaqaaqa, dhakhtar kale mabalihi adaa idhaya, hawqad baan kuu dhalaya.
And have you heard, guys? Let me know the meaning of this song.
Inta iga dhinayd adaa dhammaystiray, waxaan u dhafraba ii dhabeeyo, asaagay adaa idhaafiyey, asaagay adaa idhaafiyey. Sida dhigaygu jira ama dhuuxa
Amadua.
adaan kugu dhaqaaqa, dhakhtar kale mabalihi adaa idhaya, hawqad baan kuu dhalaya. Dhakhtar kale mabalihi adaa idhaya, hawqad baan kuu dhalaya.
She has very interesting voice.
It's very different from anyone, any other voice.
TikTok aan kula duubo, idhunka kuwa kalena ka dhuumo. Ha igoynin, jacaylka meel xun intuu igaynin, hana kala goynin, yaan ku weynin, oh baby oynin. Subaxii maanka idhaha good morning,
Ah, that's what it say. Ah, ah.
good morning.
Good morning.
Duubo, TikTok aan kula duubo, idhunka kuwa kalena ka dhuumo. Ha igoynin, jacaylka meel xun intuu igaynin, hana kala goynin, yaan ku
Ah, ah. What is that? Ah, does it have any meaning?
weynin, oh baby oynin. Subaxii maanka idhaha good morning, good morning.
Ah, ah.
Dhadhan baan ku hayaa dhabtaadan ku haystaa, hadalkaad dhahdan dhagaystaa oo waan dhamaystaa.
Wow. It's time. All right.
Dhadhan baan ku hayaa dhabtaadan ku haystaa, hadalkaad dhahdan dhagaystaa oo waan dhamaystaa. Kuwa kale kolkaan ku dhagaystaa, keligaabaan kugu dhammaystaa, waan ku soo dhawaystaa,
And then Kurdistan. Kurdistan.
waan ku dhowrtaa, Sharma waan kugu dhartaa.
Kurdistan.
Kuwa kale kolkaan ku dhagaystaa, keligaabaan kugu dhammaystaa, waan ku soo dhawaystaa, waan ku dhowrtaa, Sharma waan kugu dhartaa.
Ah. What? Eh. When you chat him around, Kurdistan. Come on. Dun, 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 dun. Oh, all right. That's it. Okay, I cannot wait really for the music video. You know what I'm saying? It's interesting song, so I cannot wait to see how they're gonna be looking together in the music video. It's been a while seeing Sharma Boy in the music video. But anyhow, guys, I really appreciate you stopping by here today. Leave your comment below and let me know what do you think about the song, and let me know the meaning of the song. But I really appreciate for stopping by. Until next time, do not hesitate to love one another and to share love wherever you go. I'm out of here.